Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Qeybtan si guud ayaan u dulmari doonaa wararka Itoobiya ka imaanaya, gaar ahaan duulaanka dekeda Casab, Abiy Axmed iyo kooxdiisa ay doonayaan, Suudaan xaalkeeda iyo diyaaradaha F-35. Kuna soo dhawaada, saaxiibayaal, qeybtan. Haddii aad igu cusub tahayna, igu soo biir oo subscribe saar. Aan ku bilownaya, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Gedion Timothewos, ayaa sheegay in dalkiisa ay ka go'an tahay sidii ay u qaadan lahaayeen oo ay u gaari lahaayeen dekedda magaalada Casab ee dalka Eritrea. Wuxuuna xusay inay tahay meel ay Itoobiya hanti badan ku bixisay ka hor inta aan Eritrea ka go'in dulweynihii Itoobiya sanadkii 1993-dii, oo wuxuuna tilmaamay wasiirku in Casab ay tahay goob muhiim u ah danaha Itoobiya, loona baahan yahay sidii looga shaqayn lahaa in si degdeg ah loo heli lahaa bad kulaalaysa gacanka muhiimka ah ee Baabul Mandab, taas oo uu sheegay in Itoobiya ay hadda ka shaqaynayso. Tomatos wuxuu ku dhawaaqay in Itoobiya marnaba aysan ka samri doonin gaarista iyo helitaanka magaalada Casab, taas oo ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsanaa dhammaan magaalooyinka dhaca Geeska Afrika. Dadaalka ugu badanna waxay isugu geenaysaa xukuumadda Addis Ababa sidii ay yoolkeeda kama dambaysta u xaqiijin lahayd. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya warkan cusub ka soo baxay ayaa u muuqda in xukuumadda Addis Ababa ay si cad ugu bareertay duulaan lagu qaado dalka Eritrea, kadib muddo inah oo labada dhinacba uu ka dhex taagnaa khilaaf salka ku haya badraadinta dalka Itoobiya, taasi oo ah marmarsiinyo dhinacyadu ay xoogga saarayeen. Xukuumadda uu hogaamiye Abiy Axmed waxay aaminsan tahay in laga shaqeeyo sidii xoog iyo xeelad mid ay ahaataba loogu heli lahaa dekedda magaalada Casab, waxaana halkaasi lagu soo xiray dhammaan galkii lagu ku wajahnaa dhankaasi iyo xeebaha Soomaalida iyo Kenya, kuwaas oo labadaba markii hore ay Itoobiya doonaysay sidii ay u maalgashan lahayd. Casab waa magaalo muhiim ah kuna taalla gacanka Baabul Mandab. Waa magaalo kale oo danaha dalka Itoobiya laga xaqiijin karo si fudud in lagu gaari karo haddii loo ogolaado waxyaabaha kasoo dego ama ay ka dheefsato Itoobiya oo ku gaari karto suuqyada ugu waaweyn magaalada Addis Ababa. Waa magaalo ay deegaankeeda ku xeeran yihiin qowmiyadda Canfarta ee degta wadamada Itoobiya, Eritrea iyo Jabuuti, taasi oo hadda gacansaar dhowlo leh dhanka Itoobiya. Sida uu ku doodaya wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Abiy, Itoobiya waxay rumaysan tahay in dalal shisheeye ay ka shaqeynayaan sidii looga hortegi lahaa gaarista Badda Cas, waxayna ku doodayaan in Casab ay tahay hanti ay gaar u leeyihiin oo aan sinaba looga horjoogsan karin, loona baahan yahay sidii loo ogaan lahaa in Itoobiya ay halkaasi doonayso inay qaadato. Dagaaladu waxay hadda u muuqdaan in marba marka ka dambeysa ay kasii darayaan xaaladdu, waxaana keliya la filan karo waa in labada dhinac ay si toos ah u wada galaan dagaal toos ah oo la qiyaasi karo inuu noqon karo midkii ugu weynaa ee gobolka ka dhaca, islamarkaana socon karo wax ka yar ama wax ka badan 10 sano haddii fooda la isdaro. Labada dhinac waxay kala haystaan taageero caalami ah, taasi oo taxan Imaaraadka, Sacuudiga, Ruushka, Masar, Iiraan iyo Turkiga, kuwaas oo mid walba uu ku dadaalayo sidii cidda uu taageersan yahay ay u guuleysan lahayd. Wararka Itoobiya ayayna ku jirnaayo, xogo dheeraada waxay kasoo baxayaan cudur aad u halis badan oo ka dilaacay dalkaas, kaas oo laga helay tiro ka mid a dadka ku dhaqan dalka Itoobiya. Wasaaradda caafimaadka ee Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in la diiwaangeliyey ugu yaraan sagaal xaaladood oo ah cudurka, kaas oo si dhow ugu dhow cudurka safmarka ah ee Ebola oo si weyn Afrika ugu faafay sanadihii lasoo dhaafay. Xogta waxay tilmaamaysaa in gobolada cudurkan laga helay ay yihiin goobo dhaca xuduudda dalkaasi uu la wadaago koonfurta dalka Suudaan, waxaana hadda socdaa baaris dheeraad ah oo deegaanada lagu hayo si loo ogaado heerka xanuunkan uu sii marayo iyo sida looga hortegi karo, maadaama hadda oon lagu baraarugay in cudurkan uu yahay markii koowaad oo taariikhda uu soo galo dalka Itoobiya. Cudurkan waxaa la sheegay marka hore in laga soo qaaday dhankaasi iyo shimbirta fiidmeerta loo yaqaano, taasoo ugu dambeyntiina ku faafay bini'aadanka, sababna u ah dhimasho degdeg ah iyo xaalado caafimaad oo aad u halis ah haddii aan la helin daaweyn ka hortag degdeg ah in qofka lala tacaalo. Waana sababta uu abuuray ama uu u abuurayba walaaca aad u weyn ay soo food saaray dhammaan dalka Itoobiya iyo wadamada kale ee ku yaala gobolka Geeska Afrika.
Dalka Suudaanna dagaalka dalkaasi ka soconaya ayaa u muuqda inuu galay marxalad aad uga fog oo ka duwan guud ahaanba muddooyinkii dagaalka uu socday intii uu ku jiray 2dii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana soo baxaya xogaha sheegaya in dagaalka uu haatan noqonayo kii ugu xumaay ebid ka dhaca qaaradda Afrika iyo sidoo kale wadamada geeska ku yaala. Ciidanka Suudaan ayaa magaalada lagu magacaabo Saaf waxa ay ku faaneen in guul aad u weyn ay ka gaareen duulaankii dharaarihii lasoo dhaafay ka soconayay gobolka Kordofaan, halkaas oo labada dhinac ay ku dagaalameen meelo ay ka mid yihiin Banabos iyo sidoo kale Kaskiir, waana laba magaalo oo muhiim ah kuna yaala galbeedka gobolka Kordofaan, halkaasoo ay la wareegeen ciidanka militariga Suudaan. Labada dhinac waxay sheegeen guulo aad u waaweyn oo ku wajahan goobaha dagaalku ay ka soconayaan galbeedka Suudaan. Ciidanka dowladdan waxay sheegeen la wareegidda magaalooyinkan inay ka dhigan tahay inay u tallaabaan dhanka gobolka Daarfuur. Ciidanka Suudaan waxay ku dhawaaqeen inay qabsadeen magaalada la yiraahdo Kaskiir, halka RSF ay iyaguna shaaca ka qaadeen inay kaabiga u saaran yihiin magaalada la yiraahdo Banabos, taasoo ah magaalo muhiim ah oo ku taala gobolka Kordofaan. Maalmaha soo socda waxaa cabsi laga qabaa in dagaalka uu sii adkaado, dhinacyaduna ay ku kala baxaan magaalooyinka hadda lagu dagaalamayo, gaar ahaana Bombos oo ah magaalo loo arko inay tahay xudunta dagaalka haatan ka soconaya gobolka Kordofaan. Dagaalka colaadda Suudaanna waxa uu muuqanaysaa midba maalinba maalinta ka dambeysa si soo taraysa, iyadoo cabsi ballaaran laga qabo in dagaalkan uu isu rogo mid caalami ah oo dalal badani ay si toosa qeyb uga soo noqdaan. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya waa qodobkeena kale. Maxamed bin Salmaanna waxa uu ku guuleystay in madaxweynaha Maraykanka uu ka helo ogolaanshaha la xiriira ka iibinta diyaaradaha F-35 oo ah midda laga daba dhacay ee dunidu si weyn loogu jecel yahay. Maxamed bin Salmaan ayaa in ka badan 140 bilyan oo dollarka Maraykanka ah waxa uu ku qarash garayn doonaa sanad militari oo ka iibsanayo warshadaha difaaca ee dalka Maraykanka. 18-ka bishan marka uu booqdo Aqalka Cad ayuuna si rasmi ah ugu dhawaaqi doonaa Salaasada soo socota in labada dhinac ay ku heshiiyeen kala iibsiga diyaaradda F-35. Maraykanka waxa uu si weyn uga walaacsan yahay tallaabooyinka la xiriira in haddii diyaaradda F-35 la geeyo gudaha Sacuudiga, Shiinaha iyo Beijing ay qaadi doonaan tallaabooyinkooda caanka ah oo ah in diyaaraddan xogteeda ay qaadan doonaan ama ay heli doonaan mid la mid ahna ay samayn doonaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in Sacuudiga hadda lagu xiri doono shuruudo dheeraad ah oo la xiriira hanaanka maamulidda diyaaraddan iyo cidda gacanta ku haynaysa. Sacuudiga waxay heshiise dhanka militariga kula jiraan dalal kala duwan oo Bakistan iyo Shiinuhu ay hormuud u yihiin, waxaana la aaminsan yahay in Islaamabad iyo Riyaad ay heshiiskii dhowaan kala seexdeen uu ahaa aragti ka timid dhanka Beijing iyo Shiinaha. Madaxweyne Trump ayaa doonayaa in balaayin dollar uu ka qaato boqortooyada Sacuudiga si uu u gaaro ajandihiisa la xiriira mudnaanta koowaad ee Maraykanka. Ugu dambeyntiina, dowladda Indonesia ayaa qorsheynaysa inay marinka Gaza u dirto ciidan tiradooda lagu sheegay 20,000 oo askari, kuwaas oo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan ilaalinta marinka Gaza kadib markii meesha laga saaro kooxda hadda gacanta ku hayso ee Xamaas, hubkana laga dhigo. Indonesia waxay sheegtay in ciidankeedu ay ka mid noqonayaan ciidanka la doonayo in halkaasi la geeyo, kuwaas oo qayb ka ah ciidanka caalamiga ah ee Trump oo qorsheynayo inay ka qayb qaataan kor u qaadidda iyo amniga magaalada Gaza, maadaama wareegga labaad ee heshiiska la sheegay inuu yahay mid meesha ka saaraya awoodda kooxda gacanta hadda ku haysa ee Xamaas iyo guud ahaanba kooxaha kale ee hubaysan ee ka jira marinka Gaza. Jakarta waxaa lagu eedeynayaa inay u xaglinayso dhanka Talaabiib, iyada oo si hoose uga shaqeynaysa inay la wareegaan marinka Gaza, waxayna qayb ka tahay dalal muslimiin ah oo dadaal ugu jira in meesha laga saaro kooxaha iska caabinta ee reer Falastiin kadib markii laga adkaan waayey dagaalkii socday 2dii sano ee lasoo dhaafay. Intaas ayaan kusoo afmarayaa, saaxiibayaal, akhbaaraadkii aad kala socoteen Diblomaasi Media. Haddii aad ugu cusub tahay, igu soo biir. Qaybtan waa qeyb aan si guud ugu dulmariyey xaaladaha Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto wararka kale ee Etoobiya. Faarax Cabdiqaadir ayaa warbixinta diyaariyey, Diblomaasina waad ka daawanayseen. Haddii halkan aad soo gaartay, igu soo biir like.